Wasiirka Hanraabta iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo geeka magaalada Baydhabo ku qeyb galay shir qeyb ku ah kulamo isdaba joog oo wasaaradda iyo ololeyaasha qoondada hanraabta ee ku qaybgalka siyaasadda hana soo liinqoobadii hanraabta Koonfur Galbeed. Wasiirka oo hogaamiyaasi wafdi xildhibaane oo ku tirsan Baarlamaanka Soomaaliya hana soo nis xil saari u qareemida xuquuqul siyaasadeedka hanraabta, gaar ahaan ilaalinta qoondada 30% iyo ka leeyiin golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankun iyo ha ku qeyb galeen mas'uuliyiin salduunye dadkii ku hadalay wayba muujiyeena sidayo anka qanacsan yihiin hanaanka iyo walanwada wasaaradda hanraabta ee Soomaaliya oo hormuudka eta wasiirada Xaniifa Maxamed Ibraahim. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shamse Maxamed Yarow ayaa sheegtay in xuquuq siyaasadeedka hanraabta Soomaaliyeed marna gorgortan ingili korna.
Mahad gaarba waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo koonkaana keenay oo noo suurageliyey inaan isugu imaano maanta madashaan quruxda badan ee ay noo soo qabanqaabiyeen wasiiradda wasaaradda haweenka federaalka, Wasiir Xaniifa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay Wasiir Xaniifa iyadoo oo bil wax ka yar wasiir ah in ay haddana safarkeedii ugu horreeyey ay ku imaaday magaalada Baydhaba oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna deegaan doorashadeedii. Wasiir, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaan filayaa gabdhaha kaa dambeeya oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayagana inay mar walba siin doonaan deegaan doorashadooda mudnaanta koowaad. Marka waxaan isugu imaanay maanta shirkan in arrimaha haweenka looga hadlo iyo koontadii haweenka ay ku lahaayeen siyaasadda taas.
Wasiirka hanraabta Koonfur Galbeed Fahiima Cismaan iyo dhanja yaana sheegtay ini hanraabta ilinku baahanyi ini geesanimo iyo lakooyaan silindeera yoolka hiigsiga.
Iyo dhammaan xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo dhammaan haweenka quruxda badan ee halkan aan naga jeedo maanta. Waa maalin aad iyo aad u farxad badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Mar labaad waxaan leeyahay reer federaal, kusoo dhawaada Baydhabo. Xildhibaanada iyo wasiiradda ay ku horeyso iyo shaqaalo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda haweenka federaalka. Baydhabo waa gurigiinii, gacmo furan baa idinku soo dhaweyneynaa. Yaanan la dhihin meel kalaan tagnay. Inkastoo ay xildhibaan Canab ka muujisay hadda hadalkeeda, aad baa u mahad celinayaa. Dhinaca haweenka si fiican bay aga dhawaaqday, waayo saakay 10kii xoogaa bay soo degeen. Isla maantana barnaamijkan quruxda badan oo qoondada haweenka loogu talagalay inaa isla markii aan qabano baa Ilaahay xaggii raalli ka dhigay. Mahadda Ilaah baa iskale, laakiin waxaad ogaanaysaan meesha quruxda badan aan fadhino inay ka shaqeeyeen haween. Waad u jeedeen haweenka meel walba say iga muuqdaan. Haweenkana intay soo mareen ilaa SYL waad la socotaan. Sida wasiirka diinta awqaafta uu ka ku dhawaaqayay uu meel walba aga soo taabtay, aad ayaan u mahad celinayaa, waayo diinta Islaamka xataa way sheegaysaa haweenka qaybta ay ku leeyihiin. Marka barnaamijkan waa barnaamij oo aad iyo aad u qiimo badan.
Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabside, wasiirka hanraabta Soomaaliya, ayaa shirkan iyo ku sheegtay in magaalada Baydhabo iyo naqati meeli lamaad oo limka ololeeyow hanraabta oo laka qoobday, isla markaasayna farxad gaarayaan ata arrintaasi. Wayba sidoo kale iyo hustay in Koonfur Galbeed iyo ata meelo inka badan oo iyo ku kooyaan hanraabta iyo ka jaraan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Marka hore may eedanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh oo naysimi ini unoo caafimaad qabna geedka magaaladiitay Baydhabo Janaay markale ka kulumna. Safarkii inka ku horeeyay waay magaalada Muqdishona ku bahi siliin magacaabay sida xildhibaan Canab haddaa isiin sheegtay, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya may waday lobbying ama campaign oo lagu ololeeyo kuraasta haweenka. Daahfurkee Muqdisho ka sameynay may haytay dhammaan gobollada nimanbana. Markaan ma eray Muqdisho baan ku tabi Baydhabo intaan ka degi waa intaan gobol kalan seena. Taasna may sheegnase meydhada ha qortay wala ka baratay ka noolayti Markasta ku duwanta magaalooyinka kale. Baydhabo runtii aan dareen gaare ima in la taxasuus gaare magaalo waqtiyo ka shal duwan oo waqti adag, waqti farxadeed, waqti barwaaqo ah aan haroogi waayo. Marka meelaha safarkan ujeedadiis maxay campaign ama lobby unka jan kuraasta gabdho. Taariikhiyan deegaanka ama dadka oo reer Koonfur Galbeed, dhaqamada Soomaaliga inta badan meel la sheegay ini gabdho siyaasadan ogolaay, laakiin dhaqanka Koonfur Galbeed dhaqamadaas ku duwanaayay. Dadkinka horeey oo baarlamaanka Soomaaliya bilaan andirna markanka badan reer Koonfur Galbeed ahaay. 2016-tii kuraasta haweenka 30% maamulka inka badanaay oo gabdhasheenina Koonfur Galbeed ahayti. May kalayana xasid mudana baarlamaanka koowaad ee Koonfur Galbeed ini nambarkinka badanaay oo maamul goboleed xildhibaan sheen Koonfur Galbeed hayti.
Deerow Xasan Keynaan, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.